Jiri jirin baa dhacay. Waxaa dhacday ninka directorka ka ah DG-ga commissionka, nin siyaasadeed muu ahayn. Booska waa la xayeysiin jiray, imtixaan baa loo geli jiray, qofkii hela ayaa ku soo bixi u ahaa boos aan siyaasadaysnayn. Wuxuu soo magacaabay nin wanaagsan oo laakiin dee madaxtooyadiisa xogayihii wasiirada ayuu soo magacaabay, u geeyey commissionkii. Horena waa ogeedeen magaalada reeraac wixii ka dhacay, isna waa iska aamusnay oo waxaanu nidhi iska daaya, muran uma baahdine. Haddaba waxaa dhacday shalaytana laba musharax ayuu RRU-da iska xidhay. Laba musharax oo cida ayaa la xidhay. Markaasaa weliba mid ahaani waa Ingiriis, waxaa haysaa passport British ah. Saakay la soo hadlayay Ingiriisku. Madaxweynuhu shalaytana markuu ka hadlayey oo u yeedhay meeyarada, wuxuu lahaa iyo barasaabyada, xuquuqda musharaxa la ilaaliyo, xuquuqdiisa musharaxiinta ha la ilaaliyo lahaa. Isla shalaytana waa xidhay, labuu xidhay. Bal adigu ka ogaan kara. Annaga waxaan leeyahay, madaxweyne, si fiican baad hadda u wadaa doorashadii, diiwaangelintii, kharashkii baad bixisay, magac baynu ku helay, haynaga dhooqeen baan leenahay. Walaalayaal, soo daa dhalinyarta dee, haddii kale waxay noqonaysaa inaynu wanaaggeynii aynu fool xumayno. Waxaan ka codsanaya si dakta u soo daya madaxweynuhu uu hadalkiisii ismaqash uu ka rumeeya. Shalayta markuu yeedhay meeyarada, dee waxaan doonaya inuu yidhaha meeyarada wakti wuu idiin dhammaadee ee faraha ka qaada oo xafiisyada ka baxa, laakiin wuxuu yidhi iska fadhiyo, waxa idin ilaalinaya bara saabka iyo hadhindhoorka. Dee taasna meesha ma qabato. Waxa weeye in waxay ahayd inaan u yeedho me waxay ahayd inuu soo saarun wareegto, yidhaaho meeyarada tartanka ku jirow, waktigiina horena uu dhacay, iminkana waxaa tahay musharaxiine, xilka waxaa qabanaya xogeeyaha dowladda hoose ayaa qabanaya. Laakiin inuu yidhaaha duca qaato, wanaaggiina ilaaliyo, adduunka laguma maslaxad laguma wade, sharci baa adduunka lagu wadaa, waddanka nidaam dowladeed baa lagu wadaa, duca iyo dardaaran laguma wado. Walaalayaal, waxaan leenahay imakana meeyarada musharaxiintay xilka ha wareejiye baan leenahay madaxweyne. Waanu daynay iyagoo bilaa sharci aanu daynay. Shalayta madaxweyne wuxuu yidhi dembi may lahaynoo dee innagaa doorasho qaban weynay, laakiin dee xilkooda wuxuu ahaa 5 sano u ahaa xilkooda. Markaa madaxweynaha dee militarina waxaan u aqaanay askartu inay sharciga ilaalisee, dee malaa isagoo duuliyuu ahaayo xagga sharcigaa maba yaqaabaan malaya. Madaxweynuhu wuxuu aqoonaya bambarka diyaaradda, bambarka kuwa rasaas kuridu ahaa baan filayo. Markaa waxaan filayaa inaanu sharcigaba aanu oqoyn baan malaynaya. Marka walaalayaal, waxaan jecel lahay in dalka doorasho wanaagsan.